رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan halkan idinka soo jeedinayaa barnaamijkiinii ahaa Maxaad ku riyootay. Waxaan ku soo qaadanaynaa su'aalihii aad commentiga inagu soo weydiiseen. Haddii taada aad aragto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii aadan arkinna, sidaas oo kale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tihiin subscribe inaad dhahdaan, gambeelkana aad furataan si ay idin soo gaaraan waxyaabaha aan soo dhigno. Haddii aad asxaabteena ka mid tahayn, waxaan kaa codsanaynaa like-ta in aad sidii roobka camal aad nooga dhigto, insha Allah. Su'aalihina ayaan u gudagalaynaa. Su-aasha koowaad waxay inaga soo gaartay Marwo Daahir. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan in badan ku weydiiyey su'aal, laakiin iima aad soo jawaabin. Laga yaabaa in aadan arag. Sheekh, waxaan ku riyooday dukaan aan leenahay oo habeenkii gubanayo, laakiin lama garanayo cidda gubayso. Dadka dukaanka dabka dheh, dabka dukaanka ilaa iyo guryaha ayuu isqabsaday. Kadibna waan isgadiyey, dhinac kale ayaan isu gadiyey. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Haddii dukaanka dhab ahaan adinka aad u leedihiin dukaankaas, haddii adi aad gadaysid, ka taxadir. Ii sheeg adiga, maxaa la dhahaa, in oo miisaanka waxyaabo ay ku dhegan yihiin, miisaanka inuu magaranaysahay, beega inuu toosan yahay, inuu qalloocan yahay ogow. In ma garanaysaay ribo meesha laga qaadanayo iyo in kale ogow. In waxyaabo xaaraan meesha lagu gadaayo ogow. Haddiiba intaasoo dhan aysan jirin, in shaa Allah, biidn illaahi alkariim, digniin ayaa lagu siinayaa adiga. Haddii meesha adi aad joogtid marmar tacshiiradooyin iyo qulqulatooyin ay ka jiraanna, is ilaali wixii tabartaada ah, adiga oon adkaaraha asabaax walmasaa aadan akhrinin ha bixin. Haddii kale guryaha korontadooda haddaan la kontarooleynin, si fiican ha loo kontaroolo, sida habeenkii oo kale ha layska damiyo ayaan dhihi lahay. Ilaahay masiibada ha kaa xijaabo. Dabku ma fiicna in lagu riyoodo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Ikraan Cabdullaahi. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku xafido. Waxaan ku riyooday aniga oo tagay isbitaal, waxaana lay dhahay waxaa qabtaa macaanka, waxaan la isiiyey kaniini. Jawaab ayaan kaa rabaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Isbitaalka oo lagu riyoodo, insha Allah, haddii adiga caafimaad la-aan aad ahayd ama aad xanuunsaneed, haddii adiga aad xanuunsaneed, caafimaad ayaa kuu dambeeyo. Isbitaal lagu riyoodahay aad bay u wanaagsan tahay. Haddii qof kaa xanuunsani ay jirteen, saas oo kale waa la caafimaadi doonaa, way caafimaadi doonaan. Gurigaasi xanuunka ka jiro waa uu ka caafimaadi doonaa. Dhibaato kasto ay ku haysatay waad ka caafimaadi doontaa biidni illaahi alkariim, haddii xanuunka sokorta aadan qabin. Haddii sokorta adiga aad qabtay, waxaa laga yaabaa murugtii iyo qalbigaaga aad ku celcelinaysay inaad ku riyoonaysid, sidaas darteed ayaa laga yaabaa. Laakiinse isbitaalka lagu riyoodaa aad bay u wanaagsan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Faatuma Cabdullaahi. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo xaramka Maka jooga oo weyso qaatay. Markaan weyse qaatay, meeshii lagu tukanayay ayaan galay. Markaan galay, anigoo oon tukanin ayaan hurdada ka soo toosay ama ka soo kacay. Iisoo jawaab please.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Haddii muraadyo adiga aad lahayd, arrimo adiga aad lahayd, arrimahaaga ayaa gabaabsi ku jiro, amaba ma garanaysaa in aadan ma garanaysaa ku guulaysanin ayay u dhowdahay. Laakiin duca, duca badi. Ducada maqaadiirta way la dagaalantaa. Shanta waqti Ilaahay bari in muraadkaad leedahay Ilaahay uu kuu sahlayo oo waxaaga toos ay u dhammaystirmaan. Salaaddii haddaad taam ka dhigi lahayd way fiicnaan lahayd, laakiin salaaddii ayaa kaa kala go'day. Arrimahaaga waxay u egyihiin in ay ma garanaysaa kaa kala go'ayaan, wallahu aclam. Laakiin duca ku dadaal, waad helaysaa muraadkaad leedahay, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaan su-aasha kale aan u gudagelin, waxaan idin dhexgelinayaa dhextaal yar. Axibaa'i fillah, masaajidkii aad magaranaysaayee beryahanba aad dhisayseen, adinka ayaa dhisaayey, gebageba waa dhammaaday. Hal maalin ayaa hartay, maalinta Axadda ah beri ah ayaana hartay insha Allah. Waxaa inoo bilaaban doono musqulihii iyo barkadii lagu weysaysanayey. Marka waxaan idin soo bandhigaynaa 15 qofood oo ahlu khayr ah. Halkii bulkeeti waa $1. Mid ayaa jiray nus dollar ah, laakiin waa uu burburaa waana uu yar yahay, maadaama ay adkaysan ma laha ayaa la yidhi. Mid oo waxaa jiro ishag $1 la siinayo macal xamaaligiisa. 15 qofood oo ahlu iimaan ah ayaan u baahannahay, min $100 dar Ilaahay u baxsanaya, muraadna leh, Ilaahayna ma garanaysaaye weydiisanaya hadduu Alla yidhaahdo muraadkiisa, beedka Ilaahayna u gargaaraya oo shaydaankana ka naxinaya, Allahna uu ka farxinayo, beedkiisana uu ku dhisayo, balse isagana weli inuu Ilaahayna uu ka farxiyo ayaa haddana jannada guri looga dhisaya, nabigeena sida uu noo sheegay. 15kaas qofood, xitaa haddii adiga ii sheeg hal qof adiga aad tahay oo 50 le aa haysatid, qof kale oo walaal ah ama ma garanaysaa ii sheeg adiga wanaagga jecel raadi si aad hal nafar aad u noqotaan. 15 qofood ayaan u baahannahay, min $100 dar Ilaahay usoo baxsanayo, beri Axadda ah laga bilaabo, si ma garanaysaay 1500 oo bulkeeti meesha ma garanaysaaye baahadiisa ay inoo dhaafto. Hadda weliba sibirkii lagu dhasayey ama ma garanaysaay shamiindadii kuma jirto, waa 1500 oo bulkeeti bes. 15 qofood ahlul iimaan ah oo bakhiilnimada xagga iska dhigay, hal qof ayaa bixin karo, waa $1500. Hal qof ayaa waxaa dhihi karo, ma garanaysaa, sheekhow aniga hal igu faatixeeyo, aniga ayaa muraad leh, Ilaahay muraad ka leh, hal ii sahlo, beedkiisa ayaan dhisayaa. Hal qof ayaa dhihi karo. Derbigii waad dhammayseen, waad mahadsan tihiin, qalbigiina Ilaahay waa uu oga. Cid kasta muraadkii u baxsatay Ilaahay ayaa ma garanaysaa og. Cid kasto waxay u baxsatay, waxay u niyeysatay Allah ayaa. Qaar waalidkooda ayay u baxsadeen, qaar iyaga ayaa baxsaday, qaar awlaaddooda ayay u bixiyeen, qaarna xaasaskooda ayay u bixiyeen. Allahu akbar. Hadda marka waxaa laydinkaga rabaa 15 qofood, mid 16aad looma baahna. 15 qofood oo waxay taagan tahay mataqaanaa falyatanaafasi lmutanaafisuun, waa 15 qofood oo qofkiiba min $100 soo diraayo, lambarada meeshaan ku qoranna noogu soo diraayo, khaas ahaan lambarkan meeshaan ku qoran oo WhatsApp-ka ah nooga soo jawaabayo. Sheekhow, 15kii qofood ani igu dar yaa dhahayo, shaydaan wadnaha kala goynayo, Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa ugu gargaarayo, masaajidkaasna ku dhisayo. 15kaas qofood ha laga soo jawaabo insha Allah. Lambarka meeshan ku qoran WhatsApp-ka ah hanoolaga soo jawaabo. Hadday idin soo gaarto si degdeg ah looga jawaabo. Haddii aadan awood aadan u haynin, qof kaleente oo awooddiisa ah ka faa'iidaysan karo aad ku kalsoon tahay u sheeg. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Kayf Moxamed 291. Waxay dhahday: asalaamu calaykum sheekh, waad mahadsan tahay. Waa markii saddexaad aan ku soo weydiinayo. Waxaan ku riyooday marar fara badan aniga oo gabar yar xambaarsan, welibana nuujinayo, welibana wax ma dhalin. 4 sano ayaan guri leeyahay, welina wax ma dhalin. Ii soo ducee sheekh, mahadsanid. Kayf, haddii adiga aad awoodid 15kan qofood midda koowaad noqo.
Inuu Allah awlaad baari ah ku siinayana niyeyso isla bishaan, insha Allah, isla bishaan gudaheeda inaad helaysid niyeyso, waad helaysaa. Wix Ilaahay laga doono lagama waayo. Midaas waaye. Ridaada aan usoo laabto, aad bay u wanaagsan tahay. Marka hore adduunyo ayaad helaysaa. Gabadha oo lagu riyoodaay way fiican tahay adigoo nuujinaya, insha Allah. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in wiil iyo caano, gabar iyo caano inuu Ilaahay uu ku siiyo. Axbaabteeda imaqlaysa, gabadhan ha loo duceeyo, Kayf Maxamed ha loo duceeyo, awlaad baari ah Allah ha siiyo. 4 sano ay awlaad la'aan ay tahay, Ilaahay meesha oo wanaaggeeda ku jiro ay awlaad ay ku heli lahayd Ilaahay ha tuso. Haddii dawo ay tahay, dawo u socoto, daawo yacni haddii ay tahay dawo ay u socoto, dawadeeda Allaha yacni wax ha ku anfaco. Haddaysan dawo u soconin, dawadeeda ama qaabkay yacni ilma ku heli lahayd Allaha tuso. Waan kuu ducaynay, faatixadana waan kuu soo maraynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. 15kaas qofood inaad ka mid noqotana ishaarta ayaan magaranaysaayee ii sheeg adiga aan u arkay. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay hooyo Amaal. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marar kala duwan anoo aayad qur'aan akhrinayo, mana garanayi meel ay Qur'aanka ooga jirto. Mar kasta waxaan ku riyoodaa waandir cashiirataka alaqrabuun, waandir cashiirataka alaqrabiin ayay ahayd, aqrabuuna dhahday. Maasha Allah, maadaama dhahday meesha ay kaga jirto ma kasaayi. Maasha Allah, Qur'aanka waxay kaga jirtaa fi suurat Shucaraa ee dhammaadkeeda, tanaanan qaldanayn. Haddii qaraabadaada lagu leeyahay udig ayaad ma garanaysaa, waa rasuulka Moxamed sala Allahu alay wasalam aayaddii lagu amray inuu dadku u digo, weliba qaraabadiisa sokeeye inuu u digo. Adiga marka awlaadaada haddii oo gabdhahaada kaasiyaatin caariyaad ay yihiin, inkastoo aadan ii sheegin inaad ma garanaysaa hooyo tahay, laakiin hooyo waxaa kugu qoran, hooyo Amaal ayaa kugu qoran. Haddii gabdhahaada kaasiyaatin caariyaad ay yihiin, dharna ay wataan aysan wadanin, oga dig, ciqaab xun waay dheh. Haddii wiilashaada ay jeego u wada jaran yihiin, oga dig. Hadday taarug salaad ay yihiin, salaad aysan tukanaynin, oga dig. Haddii awlaadaada ay fiican yihiin, jiiraankaaga ama qaraabadaada kale xigtada ah uga dig in ma garanaysaay oo in ma garanaysaay ay wanaagsanaadaan uga dig. Aayadani aayad aad qaali ah u ah waaye. Ilaahay ma garanaysaa kheyrkeeda ha ku siiyo. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Cabdullaahi Carab. Wuxuu leeyahay, aniga oo ku gadaal tukanaya imaam, gadaashiisa aan ku jiro, ayaa imaamkii fadhiistay. Inuu xanuunsaday ayaan u malaynayaa. Kabacdii salaadii aniga ayaa la wareegay, aniga ayaa dadad tujisiinayay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadaas caynkaas ah aad bay u wanaagsan tahay. Waxay ka dhigan tahay inaad qof imaam adiga aad tahay, qof mas-uula adiga aad tahay, qof hogaamiye aad noqon doontid insha Allah. Balse haddeertaan lagaa horeeyo, ama aabbahaada ha ahaado amaba walaalkaa kaa weyn ha ahaado, mas-uuliyadda hadda waa lagaa xigaa, laakiin boos markay baneeyaan in aad adiga qaban doontid, sida ay tahayna aad uga soo bixi doontid, maadaama salaaddii aad si fiican aad u dhammaysay oo si yacni gebagaba ah wanaagsan aad u dhammaysay. Aad bay u wanaagsan tahay, mas-uul baad tahay. Inkastoo wiilkan telefoon ayuu ii soo diray, waan wareystay. Meeqa sana jirtaa? 20 sano ayuu dhahay, ilaa iyo 21 sano. Marka waa qof mas-uul ah. Ilaahay garabkaaga ha galo, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku dhowro. Maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Axibaa'i fillaah, inta ma garanaysaa i dhegaysata iyo inta iyo daawata, dembigooda adduunyo iyo kooda aakhiro Allah ma garanaysaa dhaafo. Waalidiintooda Allah u naxariisto hadday dhinteen, hadday nool yihiinna Allah subxana wa taala dembigooda ha u dhaafo. Ciddii aniga igu xiran saddex ayaan ugu ducaynayaa: sakaraadka inuu Ilaahay uu u fududeeyo, su-aasha aakhiro inuu Ilaahay uu u fududeeyo, siraadkii Naarta dusheeda, jahanamo dusheeda lagu dulmarayna inuu Ilaahay uu u fududeeyo. Saddexdaas ayaan idinku ducaynaya, idinkana aamiin dhah. Waa duco aad iyo aad qaali u ah. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan haleeyay nafi shadaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyena ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum axibaa'i fillah. Waad ujeedaan masaajidka derbigiisa waa uu dhammaaday. 12 dhagax ayaa laga dhisay. Meeshii u dambeysay ayaa la marayaa maanta oo ah maalin Sabti ah. Insha Allah hal maalin kale ayaa dhiman oo wixii ii sheeg adiga gabagabada ahaa insha Allah. Markaan waxaa inoo dhiman waa musqushii iyo hadduu Allu kuroon yahay iyo magaranaysaa barkadii. Boosneerkii waa kaas, waa uu qodan yahay, waad ujeedaan. Derbiga afartiisa geesna waad ujeedaan, waa uu dhammaystiran yahay. Shaqaalaha waxa ay saaran yihiin meeshii ugu dambeysay. Haddana banaanka ayaan aadayaa. Albaabkii xataa waa kaasa, albaabka qudhiisa hal qofood ayaa qaadan doona insha Allah. Waa soo gudbin doonaa markii oo magaranaysaa la gaaro. Ciiddii way isku dhamaatay, waa ujeedaa. Kistaas yarna hadda ayaa hawsha lagu qabanayaa. Derbigii waa kaasaa, kistaas yar gobolka ah ayaa dhiman insha Allah. Britol ayaan la gabagabeynayaa. Hadda waqtigii saacadda waa ay dhamaatay. Waa ujeedaan jaranjaro ama salaan amaba magaranaysaa jawharad ayaa la yidhahda ayay saaran yihiin hadduu Alla yidhahdo. Haddana waxaan ku qabanayaa gadaashiisa boodkii meeshii laga bixiyey la dhisay gadaashiisa. Waa taasa, way dhan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.